Awliyadiisu Ilaahay sifaynaya, ammaanaya, waa kuwa dikriga Ilaahay la yimaada iyaga oo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa, mar walba sarajoog, socodka iyo sarajoogga iyo suuqa iyo guriga iyo fadhiga iyo soo toosidda, mid waliba dikri buu leeyahay khaas. Hadiga nabiga ka akhri calayhi salaatu wasalaam. Dikriga uu Mustafuhu dayn waayey waa rasuulkeenniye, adigu xaggeed u dayn? Kaana yadkuru calaa kulli axyaani. Saxaabadu waxay leeyihin xaalad kastuu ku jiro nebigu, ama ha weyse qaba ama yuu weyse qabin, Ilaahay buu xusayaa markuu sii seexanaya, markuu soo toosaba. Marka carabku laba midun bay noqonaysaa, u fiirsada, inaad Ilaahay xusto iyo inaad dadka xusto. Ama Ilaahay baad xusi. Haddii aad Ilaahay xusi weydo, fadhihi maayo, dadkunbuu xusi. Markuu dadka xusana, dee muxuu ku xusayaa dadka? Waa wixii aynu soo sheegayna dembiga ahaa. Markaad dad faallayso, dee dembi baad ku dhacday. Marka intaad bani aadamka faallayn lahayd, Ilaahay xusoo dikrigiisa badi. Lidaalik baa Qur'aanku uu dikriga wuxuu raaciyaa ereyga kaiirana, kaiiran, udkuru llaha dikran kaiiran. Ilaahayba in badan xusaan ama Ilaahay in badan xusa. Culimadu waxay leeyihin latiifada ku jirtaa waxa weeye wuu sahlan yahay. Soomka iyo cibaadooyinka kale iyo salaada dhaqdhaqaaqyo u baahan yahay. Kani carabkaasumaad dhaqdhaqaajinaysa, marka waad badin karaysaa, isaga culaysna kuguma laha. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay, bishanna waxyaabaha looga faaidaysanaya weeye. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu cid bishan uga faaidaysanayno iyo markaynu weliba bilaabaynaba 11aad, tandiimu alawqaati waalacmaal, wakhtigii camalku inuu inoo nidaamsan yahay. Qofka muslimkaahi cashwaa'i ma aha. Cashwaa'i waxaa looga jeedaa iskama socoto noloshiisu, siduu doono uma dhaqmo, laakiin xayaatuhu kulluhaa mubarmaja, noloshiisu way barnaamijaysantahay. Wuxuu leeyahay notebook buu leeyahay, diin iyo dunyo wuxuu samaynayaa buu qoraya qofka muslimka. Inta uu hurdo mooyaane inta kale wuxuu leeyahay maxaad qabanaysa? Wakhtigaasi waa shaqadii, wakhtigaasi waa waxbarashadii, wakhtigaasi waa dacwadda wakhtigaad gaadhsiinaysay, wakhtigaasina wakhtigaad cibaadaysanaysay, wakhtigaasi wakhtigaad waxbaranaysay, wakhtigaasina wakhtigaad nefisaysay aad raaxaysan lahayd. Qofka xayaatadiisu sidaa u qorshaysan tahay, ma wuxuu haleeli doonaa musalsalo? Miyuu daawanayaa markaa musalsalo iyo filimo? Miyuu shax iyo dunnad iyo dhaadhuu isku mashquulinayaa? Maya. Wakhti qaaliyaynu maraynaa, marka ma mudna wakhtigaas in lagu ciyaaro, laakiin in lagu cibaadaystaa buu mudan yahay. Marka wakhtigeenna aan barnaamijayno oo aan qorno. Waxaad leedahay 8-daa saacadood waa shaqada, ama 6 saacadood badhe haddii Ramadaantii lasoo yareeyay. Dee 24-kii 18 saacadood baa kuu hadhay, lixna hurdada ka dhig, 12 baa kuu soo hadhay. Markaad shaqadii iyo hurdadii ka reebtay, 12 baa kuu soo hadhay. Dadku markay 12-kan meel u waayaan bay odhanayaan kaalee soomka isdhaafine, tacaalow bal aan shaxna bay odhanayaan, shintirilki iyo shaxdii aan u fadhiisano. Marka waa ceeb weeye, selafku ma aqoonin arrintaa. Marka wakhtiga iyo camalka waa inuu kala nidaamsan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi axabu alcibaadi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jeclayay qofka dadka ugu nafci badan. Ummadaada waa inaad anfacdaa, ehelkaagu u soo horeeyo. Maxaad ku anfacaysaa? Waxaad ku anfacaysaa aqoon, cilmi baad baraysaa, wacdi baad u jeedinaysaa, kaalin buuxis baad noqonaysaa. Waxaad ku anfici kartaa cudud iyo xoolo wixii aad heli karayso. Waxaad ku anficaysaa cudud iyo taakulayn qofkaad ka itaal roonta. Caqli baad ku anfici kartaa, caqli iyo maamul iyo idaarad iyo nasiixa iyo talo wanaagsan. Dadka qofkaad aragtay inay iskaga daadsantahay, della tali oo toosi oo tilmaa, waxaan iska daa walaalo, hebeladan aad arkaysa inay ambanayaan hallowsan yihiin, war jadwalkii wa idinka qalloocaa, waar hebelo hagaaji. Culimo iyo caamo mid waliba uu u baahan yahay wacdiga.